Ardaydaasi maanta waxay haysteen jaaniska intaad idinku haysataan in lamida. Maanta hadday noo suurogeli weydaaban, aniguna isku dare, hadday noo suurogeli weydayba waad qaban kartaan intaa iyo in ka badan.
Haddee meeshaa taqaano eed garanaysay, eed adiguba wax ku soo baratay, eed qof kaa soo saartay, inaad ilmahaagii la keento. Annagoo weliba meel ka fog degan oo halista baabajaajyaduna ay jiraan, aan soo dirna haddana carruurtii.
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda sanad dugsiyeedka 2023 2024 iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore soo galay imtixaanada dugsiga sare ee Al Aqsa Secondary School ee magaalada Boorama. Barxadda hore ee dugsiga ayaana loogu qabtay, waxaana kala soo qayb galay madaxda jaamacadda Adal, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan iyo ardayda dugsiga. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga, xubno ka mid ah macallimiinta, ardayda iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay.
Saaka u fadhinaa halkan abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii tegey ee 2023 2024 iyo furitaanka iyo soo dhoweynta sana dugsiyeedka cusub ee aynu ku dhex jirnaa weegiisii labaad ee aas 2024 2025. Sana dugsiyeedka dhammaaday ardaydan abaalmarin doono waxay ahayn 17 fasal secondary-ga, shan form four bay ahaayeen oo way naga baxeen. 12kii kale soo hadhay ayaynu saaka insha Allahu tacaala oo iminka form four ilaa form two kala jooga ayay saaka halkan ka abaalmarin doonaa, iyadoo ardayda kaalmaha koobaad class walba u galay ay noqon doonaan scholarship ama waxbarasho bilaasha ay ku dhigan doonaan semesterkan hadda inoo bilaabmay oo bisha August ka bilaabma ilaa bisha June bisha laga gaadho January. Waan u hambalyaynaynaa ardadaasi. Waxaan sidoo kale markaa waxa weyaan xafladda ku soo dhaweynaynaa, aan uga mahadnaqaynaa marti sharafta, maamulka dugsiga ama boardka dugsiga dugsiyada Al Aqsa, ahna kormeeraha dugsiyada Professor Axmed Abdilaahi Talan, jaamacadaha oo aad saaka inaga jeedo, jaamacadda Horn inoo matalaysa oo runtii sanadkii dhoweydna bixisay ardaydii hadda imika baxday oo beri toolaan la kulmi doono 15 arday oo scholarshipa. Runtii waan uga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ardada form four kaa siisay, imtixaankii ay ka qaadeen ardaydii kusoo baxday. Waxaan sidoo kale dhammaan u mahad celinaya waalidiinta qaaliga ee saaka iyagna ardaydooda dadaalay ay la soo dadaaleen abaalmarinta iyo kala qayb qaadan doona farxadda saaka.
Waxaa maaragtay halkan maanta aan u fadhinaa maamuuska ardaydii kaalmaha hore ku guulaystay sanad dugsiyeedkii aan ka soo gudubnay 23 24, oo runtii u hambalyeynayno oo leeyahay jasaakum, waad maaragtay waad dadaasheen, halkaa ka sii wada. Ardayda kale fadhida halkana waxaan maaragtay u rajaynaynaa ama inay cibro ku qaataan, inay maaragtay ka tusaale qaataan oo halka ay maanta ay taagan yihiin ay yimaadaan iyaguna. Man jadda wajada waman sarica xasada. Qofkii dadaalaa runtii uu helaa, qofkii maaragtay wax beertaana ee uu goosanaya.
Dadaala oo kor u qaada dadaalkiinna, hadafkiinna ha ilaawina, mar kastana ilaaliya horu socodkiinna iyo inaad nidaamisaan wakhtigiinna. Dhallinyar baa tihiin soo koraysa oo habboon inaad ku barbaartaan diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka iyo akhlaaqiyaadka Islaamka. Qofku hadduu diinta ku barbaaro, wax walba waa u hagaagayaan. Man wajada Allaha wajada kulla shay. Qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa iyo shareecadiisa ku barbaaraayi oo ku biqlaayi, wax walba waa helayaa, wax kasta waa soo hosgelayaa.
Arday walbaba wuu dadaali karaa, qof walbaa wuu dadaalaa. Horena waxaa loo yidhi dadaalaa dadaalaa Xaashi Cabaas wuu gaadhaa wuuna dhaafaa. Haddaan ka idhaa cilmiga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu bihi dariiqa ila aljanna." Qofka qaada dariiq ee raadiya cilmi, sahla Allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna, Ilaahay wuxuu fudaydiyaa dariiqa jannada.
Farxaddayda lama soo koobi karo. Iskuulkaygii Al Aqsa oon mar labaad ku soo noqday anoo waalid ah, aan ka tegey 2009kii, Anoo ardaya aad baan ugu faraxsanahay maantana aan ku jiro waalidiinta. Aad baan ugu faraxsanahay, aad bayna u mahadsan yihiin macallimiinteydii waxna soo baray, halkaana soo gaadhsiiyey. Waa mahadsan tihiin, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Tuhun iyo waxaan ku ogeyn macnaha tacliintiisa adde meesha taqaano eed garanaysay eed adiguba wax ku soo baratay eed qof kaa soo saartay inaad ilmahaagii la keento. Annagoo weliba meel ka fog degan oo halista baabajaajyaduna ay jiraan aan soo dirna haddana carruurtii, waayo dadkaa taqaanay, waalid macallinkaa taqaanay, qofkii wax ku soo baray ee dee taariikhdiisa taqaano unbaad ilmahaaga ku aamini kartaa.
لا لا تحسبن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا. دينك بحر من آمال شدوا لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير.
Waxaan u mahad celinayaa naftayda maadaama aan ka mid ahay maanta ardayda halkaas awards-ka lagu guddoonsiinayo. Intaa ka bacdi waxaan hal kelmad odhan lahaa ardaydayda marka laga yimaado guulaystayaasha inta kale. Ardaydaasi maanta waxay haysteen jaaniska intaa idinku haysataan in lamida. Maanta hadday noo suurogeli weydaaban aniguna isku daray, hadday noo suurogeli weydayba waad qaban kartaan intaa iyo in ka badan. Yacni dadaalunbaa la isdheer yahay, wax kaloo la isdheer yahay meesha ma yaalo. Still waxaan haysanaa jaanis aan halkaa iyo meel ka sarreysa aan ku gaadhi karno.
Maanta waxaan rabaa inaan u hambalyayno, markhaatina aan ka ahaano ardaydii dadaashay. Haddii aanu nahay bahda jaamacadda Adal Medical University, kolley markan oo keliya nooguma horeyso, marar badan oynu is aragnay way jirtaa.
Ardaydii dadaashay aan ka idhaahdo hambalyo, hambalyo, halkaa iyo halkaa ka sarraysaan nii rajaynaya. Ardaydii juhdigoogii dadaalkoodii ay geliyey laakiin ay xaggii ay filin ka gaadhin, waxaan leenahay dadaalkiina sii wada, marnaba ha ka niyad jabina. Insha Allah meeshaad rabtid maalin ayaad gaadhi doontaa.
Arday haddii aad tahay oo maanta arday lagu leeyahay, adigoo nolosha door baad ku leedahay, doorkii ardaynimo ayaad ku leedahay. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Hadeer tartan baa la galay, tartanka cid baad ku guulaysatay. Haddii la baratamo cidunbaa guulaysanaysa, cidda hadhay maxay u hadhay lama yidhaahdo. Oo haddii tartan la galo cidunbaa guulaysanaysa. Insha Allahu tacala kuwa kalena sanadka dambe ay soo galaan iyaguna, oo tartanku waa mid furan weeyaan, oo ardaygu teeram keliya unbuu haysanayaa. Hadduu sii haystana cid kale markaa ka hor joogtaa ma jirto. Laakiin waxa weeye tartanku waa mid furan oo beri ka maalin adiguna waa soo gali karaysaa.
Guntii iyo gunaanadkii ardaydii kaalmaha hore soo galay ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinooyin loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.